بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. الحديث 32، casharkayni afaraad, Cumdat Alaxkaam, halkaas caawa ka bilaabanayay 32. Can Umi Salama laga wariyey, radia allahu canha, Allah ka raali noqdo, zawji nabiyi, xaaskii nabiga aheyd, sala allahu calayhi wasalam. Qaalat, waxay tiri Umu Salama: jaa-at, waxaa timiday, Ummu Sulaymin, Umu Sulaym binti Milxaan ayaa timiday, waa Anas ibni Maalik hooyadii ayaa waxay timid, waa imraatu Abi Dalxe, Abi Dalxa qabay. Ilaa rasuulillaahi bay u timida, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tiri Umu Sulaym: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, waxaa xaqa eh. Hal cala almar'ati, haweentii miyuu waajib ku yahay, min guslin, wax qubaysa, idaa hiya, haweentu, ixtalamat, hadday qarowdo, miyaa laga rabaa? Faqaala rasuulu llah, nabigu wuxuu yihi, sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, idaa ra'at ilmaaa, hadday haweentii biyo aragto, iyana qubaysaa waajibaya. Waay soma xadiidka 32-an soo gaarnay. Umu Salama waxay leedahay, Anas bn Maalik hooyadii Umu Sulaym binti Milxaan, gabar aada magacyo badano, Rumaysaa baa la yihahdaa, Qumaysaa baa la yidhaahdaa, magacyo fara badan ay lahayd. Ramla waa la yidhaha, Rumayla waa la yidhaha, Ramiita waa la yidhaha, Mukayla waa la yidhaha, aad u magacyo badan tahay. Waa Anas ibn Malik hooyadii. Marka Umu Sulaym oo Anas ibn Malik hooyadii ah waxaa qabay Abi Dalxa. Nabigay u timid, waxay tiri: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa Ilaahay kama xishoodo, oo ila waa diine, diintu xishood male iyadu iyo xaqa waa la caddeeyaa. Marka qofku markuu saa isticmaalayo, muxuu soo wadaa? Hadal laga xishoodo, macnaha caada ahaan ayuu rabaa inuu qofka weydiiyo. Marka intaad hadalkiioo qalayla ka horgey lahayd qofka aad ixtiraamayso, wax araara hordhac muqadamo yaraa laga hormariya. Marka waxay tiri: ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, nabi Ilaahayow, xaqa hadda Ilaahay kama xishoodee, waxaan ku weydiiyey: hal cala almar'ati, haweentii miyuu waajib ku yahay, min guslin, wax qubaysa, ay guslun, haweenta miyaa qubays laga rabaa, idaa hiya, iyadu, ixtalamad, hadday qarowdo? Maxay su-aashaan u weydiinaya Umu Sulaym? Lianna waxaa naadira oo aada u yar gabadhu inay qarowdo, waa caadi, waa bani aadan dareen leh oo wax u baahan, laakiin waxaa yar inay aragta biyihii baa aada u yar. Meesha ragga Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo uu u sahlayo ay la fududahay inay biyihii arkaan raggu, isla markiiba ninku asagoo sariirta ka kicin ayuu ogaan karaa inuu qarway iyo inuusan qarwin. Laakiin gabadhii waa inay kacdo, ay istaagto, kadib ay ogaan kartaa iyadu. Markaa kadib ama ay musqusha aado kadib ay ogaan karaysaa xaaladeeda. Waayo iyadu ma aha sida raggan boodboodaya oo maa indaafiqinka ragga oo kale ma, iyagu wuxuudu waa dareere. Faqala rasul sal lay slam, nabig wuxuu yihi: nacam, haa, idaa ra'at ilmaa, laakiin biyo hadday aragto. Marka qubeysku rag iyo dumar kala ma laha, qarowguna rag iyo dumar kala ma, laakiin muhiimaddu waa maxay? Qarowga laga qubaysanayo waa markii biyo yimaadaan, ilaan sababkaasaa wuxuu yahay sababkii qubeyska waajibinaya. Laakiin haddii hadda aad caawa qarowdo, tusaale rag oo kale, markuu soo kacay inuu qarway baa ku taagan, uu soo kacay, wax qoyaanana ma arko oo meeshii waa wada qalayl, ninkaa qubeys ma laga rabaa? Yaa ka jawaabi kara? Waxba lagama rabo, ilaa shardigu muxuu ahaa? Inaad biyo aragto. Nabigu muxuu yihi: idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Waa qarowday, waa laga yaaba, ama laga yaabe saad u qarweysay wixii oo soo imaan rab inaad soo kacdayba wararka qaar oo qof hurdada ka baraarugaa dhici karto, iyadana waxba laguma lahaa. Muhiimaddu waa maxay marka? Biyaha ayaa ah sabab keena qubays, sooma? Markaasay Umu Sulaym, xadiidku waa dheeraaye, maray wejiga saarata, way carartay. Markuu nabigu sheegay biyahaba, meeshiiba way ka carartay, ilaa dumarku iska xishood badan yihiin, sooma? Markii dambe Caaisha tiri oo dumara biyale, ilaa iyadu hooyo Caaisha iska yareeda. Marka nabigu wuxuu yiri: oo canugu muxuu idinkugu ekaada haddaan biyo jirin? Si canugu idinkugu ekaada oo la yidhi canugan wiilkan hooyadii buu ogyahay, see loo yiri? Meesha waxbaa jira.
Soo ma waxay ku kala duwan yihiin keliya iyadu buwayda waxay dhahaan ukun ayay gabdhuhu uurka ku qaadaanoo ayagu waa diyaar, xilli bay leedahay. Xilligaa ay diyaar ka tahay hadday biyo rag la kulanto saasay uurka ku qaaday. Ilaahow mid qasbay oo xoogay baa Allah ka dhigay. Soo ma rag badan oo xoog ku dhashaaba iska joogay, waa iska caadi waxaas. Ya hooyooyinkii hore dhib badanaa laga maray. Hooyo lasoo tuugo sanadkii hal maro, waxaan garanayaa la iiga sheekay lix wiilay ku dhashay saas hal habeen, halkii habeenna Ilahay waa siinay. Odayaashu ayaguna si ay u adkaayeene, nin wadaad oo maalin yiriyaa joogay, aniga islaanta is qabna sideed maraan is aragnay buu, toddoba canugna waa dhashay, sideeddaa maraan kulan. Idinku waxaa miyay leedan hadda hawshiina hawl kala waayo, wixiinu xataa wixii oo laga xishoo jiro oo habeenkii haddaad soo dhaafteen aad maalin u gudubteenba. Rabbi yasir. Alxadiidu thaalithu wathalaathuun, xadiidka 33, can Caaisha laga wariyey radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa bay tiri hooyo Caaisha, soo maha saa ku xiga, kuntu waxaan ahaa aqsilu inaan dhaqayo aljanaabata janaabada min thawbi rasuuli illah, rasuulka alla maradiisaan ka dhaqaya sala allahu alayh wasalam. Fayakhruju, markaasuu nabigu wuxuu u baxayey ila salaati salaada, walxaal xaaladaas ina buqaca almaai, biyihii dhibca dhibcahoodu la fii thawbihi, marada nabiga ay ku sugan yihiin sala allahu alayh wasalam. Wa fii lafdin limuslimin, lafdiga Muslim waxaa ku soo arooray: laqad kuntu waxaan ahaa, hooy Caaisha dhahaysa, afruku inaan jejebinayo, macnaha hu manigii ayaan jejebinayay, min thawbi rasuuli illaah, rasuulka alla maradiisa xaggiisaan ka jejebinayay, farkan jejebin, manaa maradii baa laisku rugrugayay macnaha. Fa yusallii fiihi, nabiguna waa ku tukanay. Meesha maxaa ka cad? Xukunka ah manidu ma nijaasa mise waa daahir? Horta mara mani leh waa daahir, waa ku tukan kartaa. Adigu inaad iska dhaqdo, inaad adigu waxa kala nacayso ood iska nadiifinayso waa baab. Haddaad se ka wehsato ama maro hore oo howlo ku dhacday weli lagu dhaqin aad salaada kugu qabato, iska xira ku tuko, waa caadi. Bal hooyo Caaisha waxay tihi dhibci dhibcihii weli waa ka muuqdaan maradii, waana caadi, nabiguna waa ku tukada alay slam. Marka meesha waa maxay? Manidu waa daahir. Meesha maxaa kasii dhashay? Bani aadamkune, ila bani aadamka manida laga abuuray, waa daahir. Xalan waa soo maray sooma, bani aadamku waa daahir. Kuntu waxaan ahay bay tiri hooyo Caaisha aqsilu inaan dhaqayo aljanaabata janaabada min thawbi rasuulillahi baan ka dhaqay sal alay wasalam. Fayakhruju, nabigu wuxuu u baxayay ila salaati salaada, walxaal ina buqaca almaai, biyihii dhibca dhibcahoodu la fii thawbihi, marada nabiga uu ku yaalo. Wa fii lafdin limuslimin: laqad kuntu waxaan ahay bay tiri afruku inaan jejebinayo humanigii min thawbi rasuulillahi, rasuulka alla maradiisaan ka jejebinay sal alay wasalam, farkan jejebin, fa yusallii fiihi, waana ku dukanayey bay tiri nabigu sal lay slam. Marka manidu waa daahir. Alxadiid araabicu wathalaathuun, xadiidka 34, can Abi Hurayra laga wariy radi allahu canhu ana rasuula allah sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa jalasa, ninkii hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa, gabadhii qaybaheedii ama geesaheedii, alarbaci afarta hadduu ninku ku fadhiisto, uma kadibna jahadahaa ou ku jihaado, wajaba alguslu, qubaysaaba waajibu nabig sal alay wasalam. Abi Hurayra ayaa warinaya xadiidka 34. Wuxuu yiri ana rasul sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yiri: idaa jalasa, ninkii hadduu ku fadhiisto, bayna shucabihaa, qaybaheedii gabadha geesaheedii ama qaybaheedii, alarbaci afarta, waa labadii lugood iyo labadii gacmood, geese kale ma qabta gabartii, waa labada lugood iyo labada gacmood inta udhaxayda ninku hadduu ka howlgalo, uma jahadahaa, kadibna uu ku jihaado, yani meeshii uu ku dhibtoodo dagaal uu ku galo, wajaba alguslu, qubaysaa waajiba. Wa fii lafdin limuslimin, lafdiga Muslim waxaa ku soo arooray: wain lam yanzil, yowsanba biyo dhigana, shardi maa inay biyo yimaadaan. Saad u dagaalamaysa u dagaalamaysaa, daashay, gadac baad isaga dhacday, qubaysku waa waajib. Marka xadiid kale oo aada uga sii cadaa jiro ah: ida altaqa alkhitaanaani, labadii meeleedee gudneed haddayba kulmaan, wajaba alguslu, qubaysaa waajibe. Labada meeloo maxaan ku raha bani aadamka laga gudo hadday kulmaan, qubaysaa waajib. Marka xadiidkan muxuu diidan yahay? Inaad u fahamta biyaha, ilaa xadiidkii horaan dhaanay waa in biyo la arko. Xadiidkan marka muxuu kaa dhaadhicinayaa? Haddii laakiin kulan jiro Oo aysan riyo ahayn oo dagaal meesha ka dhacay, biyaba yaan la arkine, qubeysku waa waajib. Qubeyska markaana maxaa waajibiyey? Kulankaa waajibiyey. Markii hore qarowga ay ahaydna maxaa waajibiyey qubeyska? Biyihii baa waajibiyey. Labada xugun marka labadaasay kala leeyihin, soo ma? Uma jahada haadan, culimada qaar xataa waxay ku fasiraan biyihii, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaha maya, waa dadaal un qofkii meeshii uu ku dadaalo ku dadaalay wey, macnaha hawshii iyo qabashadeedii uu jihaad ku galay, waa mashaqa iyo dhibaato lagala kulmo. Almuhim marka waa maxay hawshaas? Nin baa yidhi xadiidkan gabdhaha ayaan loo akrin hadda ka hor. Masaxa nabigu ma ragga keliya macallin u ahay? Maya, rag iyo dumarba macallin u yahay. Wuxuu markay diin yihiin dadkaa loo sheegay saas. Muhiimaddu marka waa intaas. Alxadiid alkhamis wathalaathuun, xadiidka 35, can Abi Jacfar baa laga wariyay, waa Moxamed ibn Xusein ibn Caliy bni Abi Aalib, anahu Moxamed ibn Xusein kaana wuxuu ahay huwa isaga iyo wa abuuhu aabihi oo ah Xusein ibn Cali bn Abi Aalib cinda Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir ibni Cabdillaahi bay ag joogay radia allahu canhu. Jaabir mataqaan, saxaabi jaliila waa, nabigu aada u jeclaa. Wa cindahu Jaabir waxaa ag joogay qowmun, ninkaa isagoo yar soo islaam, isagoo yar buu nabiga dagaal la aaday. Xadiis badanna nabiga waa ka wariyey. Dad baa marka Jaabir la jooga, fasa'aluuhu, markaasay Jaabir bay waxay weydiiyeen can ilgusli, qubayska janaabaday wax weydiiyeen. Marka qubayska see loo qubaystaa ma dhihine, intee la egan ku qubaysanaaba way mayso. Jawaabtaadna ka fahmi, waxaa la weydiiyey inay biyaha yihiin, biyaha lagu qubaysanayo qiyaas intee la eg. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi Jaabir: yakfiika, waxaa kugu filan saacun, suus baaba kugu filan, suus biyaa waa 4 sacab. Raggiina shaawarka heesta maaha, 4 sacaboo biyaa waa kugu filan yahay buur, koomba biyaa soo maa oo weyn. Faqaala rajulu, nin baa marka wuxuu yiri, ninkaani waa Xasan ibni Moxamed ibni Cali ibni Abi Aalib, Maxamed ibn Xanafiya dhalay, Cali baa asna awow ah. Markaasuu Xasan ibni Moxamed baa wuxuu yiri markii su-aasha la weydiiyey: maa yakfiini, aniga iguma filla, aniga iguma filla. Manaa Jaabir wuxuu ka jawaabayay shay xuguna sooma diiniye, suus baa kugu filan. Wiilkii yaray muxuu yiri? Aniga suus iguma filla. Faqaala Jaabir wuxuu yiri: kaana wuxuu ahay suuskaasi yakfii inuu ku filan yahay man axad huwa isaguba awfaru minka kaa badan shacrantin, ruux adiga kaa timo badan, wa khayrun minka kaana khayr badan. Yuriidu yuu ka wadaa rasuul allahi sal alay slam. Ilan biyuhu sidaad ogtahaba ninkii yaryareystane maxaa la yidhi? Ku filan. Ninkii badsadane saad adigu ula dhaqanta waa soo ma? Intayna hadda ragga waaweynaan la hadlaya, rag baa soo maray soo mahayn, iyadoo saddexle inta lagu xaajo guto, lagu qubeysto, lagu weyse qaato. Ka warrama saddexle biyaa yaa sameeye? Weli kow baan ka ahay. Haddana waxaana deeqila baaldigi buuxay. Maxaa keenaya? Meesha la jooga waa. Mararka qaarna wixii shaawarad isu dhig wax baxaba ma rabbi yasir, Allah ina asturo. Waxaasi hadhowta hadday un xadka bax naqdaan in la weydiiso lagama yaabo. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciimi. Nimcay barwaaqaa la helay, nimcay barwaaqaa la helay. Saddexle shan ninoo culimaa ku weyse qaadata ka warram, la yareereysanayo, la yareereysanayo, waa ku deeqaa. Marka haddaad qubeysku adigu tala gashay inaad biyaha walalaxisane waa adiga, haddaad isgaarsii tirahdane waa ku gaaraa suuskaas biyaha. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa yuriidu rasuul allahi dheh, rasuulka alle ula jira sal alay wasalam. Uma kadibne amanaa, nabigu wuxuu imaam noogu naqday fii thawbin, hal maro, hal maro isagoo watane nabigu imaamuu noo noqday. Halka mara see la yeelaa? Marada waad garwaaxsan, garwaaxsan soo mataqaan, qoortaa lagu xiranaya, macnaha halkii marad isdeeqsiinaysaa, sida go'i waa qaadanaysaa, waad laabtay soo maa, kadibna waad garwaaxsanaysaa. Marka adiga dhan waad asturanta. Macnihii maahan halkii maro intaad qaadato hoos un ku xire, xabadkii iska banaan, cawra maaha. Laakiin nabigu waa diiday sal alay slam hal maro keligeedoo qaarkaadii hore baa Ilahay baa hor taagan tahay soo ma? Ixtiraam baa lagaa raba adoo feera qaawan. Xal maxaa idiin sheegay mise habeen hore nin garan wato culimo usoo baxa ka warrama, sax sax maa ixtiraamaa la raba Ilaahay marka inaad hor istaagto. Hadda akhyaar kuu timid oo guriga kuugu timid oo marti kuu ah, haddaad tiri anoo buumo wataa idiin sheekeynaya ka warran, Dhaqan xumo soo maa mise waa iska caadi? Kolna aniga waa ila qaab daranta howlaha nuucaasa, xaafadaada iyo meelahaas iyo islaantaada iyo moogi akhyaar adoo la hadlayo, akhyaar u sheekeyn inaad hal buuma soo gashato, tira xaafadan joogo maanta, ixtiraam darro waa. Wa fii lafdin kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal alay wasalam, yufriqu inuu shubayo almaaa biyaha calaa ra'sihi, madaxiisa uu ku shubayey, halaathan, saddex jeer. Ka warram hadda, ilaa meesha ugu daran waa tinta, sooma? Tintaa ugu daran, tin walba hoosteedane dhaqiday rabtaa. Markaad hawshaa gasho oo dagaalkaa gasho waad dhididaysaa. Insaankuna meesha koowaad uu ka dhidid bilaabo waa inte? Waa tinti iyo madaxi waanaad dhaqdaa. Marka nabigu saddex jeeroo buu ku shubay, waa deeqayeen. Marka rawahu lbukhaari baa wariyey. Marka can Abi Jacfar waaye, Maxamed ibn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib baa la yidhaha, ayaa laga wariyey, anahu kaana wuxuu ahay huwa isagaya wa abuuhu aabihii oo ah Xusein ibn Cali bn Abi Taalib cinda Jaabir bni Cabdilaahi bay joogeen. Wa cindahu, Jaabirna waxaa la joogo qowmun dad. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen, can lgusli, qubeyskii ka waran, biyo intee laagaa lagu qubaysanaya? Faqaala wuxuu yihi: yakfiika, waxaa kugu filan, saacun, suus baa kugu filan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi, waa walaalkii isaguna sooma, waa Xasan ibni Maxamed ibn Cali bn Abi Taalib, wuxuu yihi: maa yakfiinii, iguma fila. Hawshaa marka maxay u baahanta? Saysan kuugu filayn uma baahna, canaanay u baahanta. Wuxuu waa diin, diinna markii laguu sheego aqbal iyo guddoon. Marka Jaabir wuxuu u fahmay wiil yaroo wax mucaaraday. Qaala Jaabir, faqaala Jaabir wuxuu yihi: kaana wuxuu ahay suuskaas biyaha ah yakfi inuu ku filan yahay man axad huwa isaguba awfaru minka kaa badan shacrantin wa khayru minka kaana khayr badan. Yuriidu wuxuu ka wadaa rasuulallahi buu ka wadaa sal alla alay slam. Uma weliba markuu nabigu saa ku qubeystay, qubeys laga shakisan yaha maahane, amana wuxuu imaam noogu noqda nabigu fii thawbin, maro so u xasuusta fiiri. Wa fii lafdin kaana nabiyu wuxuu sal alay wasalam yufriqu lmaaa, biyaha inuu ku shubayo, calaa ra'sihi, madaxiisa, alaatan, saddex kol. Qaala almusanifu wuxuu yihi: alrajulu, ninka, aladii qaala yiri maa yakfiinii, aniga iguma fila, huwa Alxasanu bnu Muxamed bni Cadiy bni Abi Taalib. Jazaaka allahu khayr. Abuuhu Muxamed ibnu Alxanafiya, aabihii waa Muxamed ibnu Alxanafiya. Soo ma aragti?